Aad ku sugan tihiin. Qodobada warka. Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay howlgallo lagu buufinayo koronkorta ayaxa ee ka bilowday deegaano ka tirsan gobolka Hawd. Warar ka soo baxaya dalka Mareykanka ayaa sheegaya in maalintii 10aad ay ka socdaan magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi dibadbaxyo lagu dalbanayo in cunsuriyadda laga soo afjaro caalamka oo dhan, iyadoo dibadbaxyadaasi ay uga qabsoomeen si habsami ah gudaha dalka Mareykanka. Ra-iisul wasaaraha dowladda Liibiya ee Qaramada Midoobay ay aqoonsan tahay Mustafa Saraaj oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Turkiga ayaa kulan waxa uu la yeeshay madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan, iyagoo ku heshiiyey in Turkigu uu kordhiyo taageerada dhinac kasta ah ee u fidiyey Liibiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Hindiya ayaa sheegtay inay heshiis ku saabsan dhinaca iskaashiga iyo taakuleynta militari ay la yeesheen dowladda Australia. Hay-adda caafimaadka adduunka uu qaabilsana WHO ayaa walaac xoogan waxay ka muujisay dalka Brazil oo si xawliya uu ugu fidaya xanuunka coronavirus. Kuwaasi waa qodobada warka, haatanna iyagoo faahfaahsan. Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay howlgallo lagu buufinayo koronkorta ayaxa ee ka bilowday deegaano ka tirsan gobolka Hawd. Howlgalladan lagula dagaalamayo koronkorta ayaxa ee wadda Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland deegaanada ay ka fulinayso howlgalladaasi waxaa ka mid ah deegaanka Jabaaqe, Magaalo Xaali, Balliga Cad, Qool Cada iyo deegaanka Toon, iyadoo howlgalkaasi uu hogaaminayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland Dr Axmed Cali Maax. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a guddoomiyeyaasha deegaanadaasi iyo xubno ku hadlayay afka beeraleyda oo sheegay inay markii hore ay iyagu la tacaalayeen sida aanu beeraha iyo deegaanka waxyeello ugu geysan lahayn koronkorta ayaxa ee deegaanadaasi ka dilaacday, iyagoo xusay inay adeegsanayeen daawooyin ay kula talisay wasaaradda beeruhu inay adeegsadaan, islamarkaasina waxa ay ka mahad celiyeen sida deg deg ah ee wasaaradda beeruhu ay uga jawaabtay qayladhaan ay sheegeen inay u direen. Geesta kalena agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Axmed Cali Maax oo goobjoog ka ahaa howlgalkaasi ayaa lagula dagaalamayo koronkorta ayaxa ayaa waxa uu sheegay in sidii la moodayay aanu ahayn fiditaanka ayaxa ee dalku, balse uu aada uga badan yahay sidii la moodayay. Waxaana intaasi raaciyey in laga filayay deegaanada xeebta ee dalka inuu ku badan yahay, laakiin uu u gudbay deegaano aan la tirinayn, gaar ahaana kuwa hawdka, isagoo intaasi ku daray in qorshuhu ay ku darsan doonaan hadba waxa kusoo kordha hawshaasi. Waxaana agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha Somaliland uu tilmaamay inay xoojinayaan dadaalada ay wasaaraddaasi ugu jirto la dagaalanka ayaxa, gaar ahaana waaxda badbaadada beeraha iyo ayaxa, isaga oo bogaadiyey bulshada ku dhaqa deegaanadaasi ay ka fulinayeen howlaha buufinta ayaxa oo uu sheegay inay si wanaagsan ugala shaqeeyeen howlwadeenada wasaaradda beeraha ee hawshaasi gacanta ku haya. Warar ka soo baxaya dalka Mareykanka ayaa sheegaya in maalintii 10aad ay ka socdaan magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi dibadbaxyo lagu dalbanayo in cunsuriyadda laga soo afjiro caalamka oo dhan, iyadoo dibadbaxyadaasi ay ka qabsoomeen gudaha dalka Mareykanka si habsamiya. Hase ahaatee waxaa la qabtay oo lagu qabtay magaalada Minnesota xus loogu baroordiiqay Mr George Floyd oo askari caddaanihii uu ku dilay ciijin, iyadoo uu ku ballan qaaday xeeralaaliyaha Minnesota in cadaaladda la horkeenayo askarigii dilkaasi geystay, islamarkaasina lagu soo oogi doono darajada labaad ee xeerka dilka. Xuska lagu baroordiiqayay dilkii Mr George Floyd oo ay kasoo qayb galeen siyaasiyiin caan ah iyo dadka xuquuqda aadanaha u dooda ayaa dhammaantood waxay ku baaqeen in laga cidhib tiro cunsuriyadda iyo midabta koorka caalamka oo dhan, gaar ahaana dalka Mareykanka. Geesta kalena xogayihii hore ee wasaaradda difaaca ee Mareykanka Mr Jim Mattis ayaa waxa uu dhaleecay weyn usoo jeediyey madaxweynaha Mareykanka, isagoo oo sheegay inuu ku fashilmay hogaaminta dalka. Ra-iisul wasaaraha dowladda Liibiya ee Qaramada Midoobay ay aqoonsan tahay Mustafa Saraaj ayaa waxa uu booqasho rasmi ku jooga dalka Turkiga, waxaana kulan la yeeshay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan madaxweynaha dalkaasi, iyagoo ku heshiiyey in Turkiga uu kordhiyo taageerada dhinac kasta ee uu fidiyey Liibiya. Booqashada Mustafa uu ku yimid dalka Turkiga waxay kusoo beegantay iyadoo ciidamada xukuumadda Liibiya ay si buuxda gacanta ugu dhigeen madaarka caalamiga ah ee ku yaala duleedka caasimadda Tripoli iyo deegaano ku dhowdhow, taasi oo lagu tilmaamay guul weyn oo usoo hiirtay xukuumadda Liibiya. Geesta kalena saraakiisha ciidamada Jenaraal Khaliifa Xaftar ayaa waxay caddeeyeen inay ka baxeen madaarka caalamiga ah ee ku yaala Tripoli, iyagoo arrintaasi ku tilmaamay dib u gurasho xeelo dagaal. Hase ahaatee waxaa soo ifbaxday in awooddii militari ee ciidamada Jenaraal Khaliifa Xaftar ay soo daciifayso, taasi oo ay kasoo horjeesteen qoomiyadaha dalkaasi u dhashay.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Hindiya ayaa sheegtay inay heshiis ku saabsan dhinaca iskaashiga iyo taakuleynta militariga ay la yeesheen dowladda Australia, iyadoo heshiiskaasi ay qalinka ku duugeen labada ra-iisul wasaare ee labada dal maalintii shalay. Heshiiskan ayaa waxa uu qeexaya in maraakiibta dagaalka ee labada dal ay ku xidhan karaan dekedaha wadamadooda, islamarkaasina diyaaradaha dagaalka ay leeyihiin dalalkaasi ay ka qaadan karaan madaarada Hindiya iyo Australia shidaalka. Heshiiskan waxaa kale oo ka mid ah in ciidamada labada wadan ay ka sameyn karaan badweynta Basifiga dhoolatus military, iyagoo islamarkaasina iska kaashanaya farsamaynta iyo dayactirka agabka ciidamada. Hase haatee, heshiiska militari ee dhex maraya Hindiya iyo Australia waxa uu kusoo beegmay iyadoo muran dhinaca xuduudda ahi uu ka dhexeeya oo uu ka alowsan yahay Hindiya iyo Shiinaha, halka Australiyana khilaaf dhinaca ganacsiga ah uu kala dhexeeyo Shiinaha. Hay-adda adduunka caafimaadka u qaabilsan ee WHO ayaa waxay walaac xoogan ka muujisay dalka Baraaziil oo si xawliya ugu fidayo xanuunka coronavirus, iyadoo uu asiibay in ka badan 600,000 oo qof, halka ay ku dhinteen ilaa 35,000 oo qof. Hay-addu waxa ay kula talisay xukuumadda dalkaasi inay joojiyaan habka lagu xakameynayo xanuunka safmarka, islamarkaasina la joojiyo adeegsiga dawada kaneecada lagu talagalay, taasi oo halis ku ah dadka uu xanuunka asiibay. Hase haatee, madaxweynaha dalkaasi Bolsonaro ayaa waxa uu dhaleecayn xogan kala kulmay siyaasiyiinta waddankaasi, iyagoo ku tilmaamay inuu waxba kama jiraan ku tilmaamay xanuunka coronavirus, isagoo oo diiday xakameyntii lagaga hortegi lahaa xanuunka. Warkii waad ka dhegeysaneyseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, dhegeystayaal, intaas buu nagaga dhanyahay.